Dee waxaan leeyahay, dee malaha odayaashii baa ku wadaagsan oo idinla taliya habeenkiiye. Soomaali meelay joogtaba colaadu baa ka socda, meelay Soomaali deganta oo dhan, cid walba magacow. Doorashada waxaanu u qabanaynaa inay dadku ku walaaloobaan. Waxaan la qabaa wafdiga soo dhoweyntii aad iyo aad u cuslayd ee maanta nagu soo dhoweyseen. Meel walba waa lagu soo dhoweeyey, laakiin tii maantu waxay dheerayd cajaa'ib fara badan ood magaalo dhan oo soo baxday oo waddadii qaadi weyday oo aad yaabayso oo aan cidlo ka hadhin. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa dhallinyarada xalay iyadoo malaa 15 maraysa temperatureku bannaanka seexday kantaroolka inuu midalba ugu horreeyo inuu waftiga qaabilana. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waana taariikh qoran oo ay Ceerigaaba leedahay. Mahadnaqaa kadib, magaalada Ceerigaaba maanta ee gobolka Sanaag wanaagga aad nagu qaabisheen iyo nabaddaa aad ku fara adeegteen ee Ceerigaabo iyo soo dhoweyntaa weyn, aad iyo aad baanu shicib iyo madaxba idinku mahadnaqaynaa. Dal ama gobol ama maaragtay mujtamac meel degani wuxuu ku kala horumaraa, caafimaad ku helaa, nabad ku helaa, tacliin ku helaa, waa talada da'daa joogta odayaashiisa inta talada haysa ama aqoon-yahanka Ilaahay wakhtigaa ku beega ayaa dadka ka saara dhibaatooyinka oo u horseeda nolol wanaagsan. Dadka reer Ceergaabo waxay nasiib u heleen inay heleen odayaal iyo madax, madax dhaqameed, siyaasadeed, ganacsato Ilaahay waafajiyey inay nabad ku wada noolaadaan, dadkoodana dhibaatooyinka midnimo kaga saaraan, kadibna barwaaqada Ilaahay siiyey si aan shisheeye uga qasin nabadooda ku fara adeygay, gaar ahaan madax dhaqameedka Ceerigaabo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Soomaali meelay joogtaba colaadu baa ka socda, meelay Soomaali deganta oo dhan, cid walba magacow. Marka Ceerigaabo dee waxaan leeyahay, dee malaha odayaashii baa ku wadaagsan oo idinla taliya habeenkiiye, nabadda iyo awoodda aad ku maamusheen u gudbiya dadka oo dhan oo duruusidaa loo daraya. Odayaasha maamulka dhinacyada ugu horreeya marka aqoon-yahanka la dhaafo, madax dhaqameedka aan ka xusaayo ee nabadda ku fara adeegay ee intii ay Soomaali isdilaysayna dadku u taliya nabad kula fara adeegay waa Suldaan Saciid oo abtirsaday oo suldaanadii awliyaashii raacay oo dadkiisa ka nabadgeliyey colaado. Waxaa kaloon xusayaa dadka maamulaya maanta Ceergaabo siyaasiyiinta ah oo ugu horreeyo Ismaaciil Xaaji Nuur oo waaye araga oo kala dabahashay marxalado badan. Waxaan ku xigsiinayaa ninka dhallinyarada ah ee guddoomiyaha ah oo juhdi badan isagoo dhallinyaraha shaqadii u horraysay uu qabtay ku fara adeegay inuu nabad kaga badbaadiyo oo har iyo habeen ku fara adeegay nabaddana. Saddexdaa mas'uulba aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa, waana tusaale fiican. Doorashada waxaanu u qabanaynaa inay dadku ku walaaloobaan oo horumar ku gaadhaan oo ay shantii sane laysdoortaba horumar si loo sameeyo ayaanu doorashada u wadnaa. Ilaahay idinkii yina nabadii wanaag bay noogu dhici doontaa, halkaa u dhaafi maayo. Dadkii reer Sanaag waa midaysan ay walaashanayaan, wixii kala fadhigoon isku waraysan. Aad iyo aad baan mar nabad kaa mahadnaqaynaa dadaalka iyo soo dhoweynta iyo kalgacalka caamudseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.